Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kanaalkiina qurxinta, laandheeranimada, isjafjafka, caafimaadka, niyad dhiska, kalsoonida, maxaa iga galayda, kusoo dhawaada. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada walaalahay qaali. Like-ta hayla dhaafinina, waa idin xasuusinayaa. Jasaaka allaahu khayr walaalahay qaali, garabkiina iyo fiirsashadiinana waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa waaye waxaa haysato inaad ku faraxsan tahay. Dadka i jecel waa ku faraxsanahay, kuwa in jeclayn waa ku faraxsanahay. Waxaa waaye negative kanaalkan uguma imaanaysaan. Wax negative ah, wax dhibaato ah, wax cayo ah, wax walwal ah, wax magaciisiya, wax xumaan ah uguma imaanaysa. Waxaan wanaag ahayn iyo qurxis iyo saxoxoq. Ya shalayto waxaan ka hadlaynay daba dacasa, maanta naas dacasaan ka hadlaynaa. Waa idinla kaftamayaa, waxaa idin tusaayana wax shaqaynaayo waay. Qof gabadhii rabta, gabar alle iyo gabadhii rabta inay naas dacas ah ee iska magaciisayso, istoostoosiso, isxoxoqdo, nafteeda isu samayso, waa barnaamijkeed. Dabadii dacaskeeda aniga waa sameeyey, ma oga gabar kale inay samayso, aniga waa sameeyey, laakiin waana ka faa'iiday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bil baan waday. Tanna naa gabadhii rabta, gabdhaha aan la qabin oon habaryaraha u ahay, kuwa la qabo, kuwa sagaalka dhalay, kuwa halka dhalay, qofkii waa shuuriyaako. Hooyadii Allah u naxariistay waxay dhihi jirtay shuuriyaako. Qof walba naftiisu u samaynaya wuxuu jecel yahay. Daba dacasa ma rabno, naas dacasa qofka aan rabin walaashaad Fahiima u joogta caawinayso. Marka walaalahay qaali, waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Walaashin Fihimo waaye, kaala iska arag. Ilaahay waa noo nimciyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shar iyo shush Allah naga haayo. Wixiina fiirsanaayo oo na necib oo quruxdeyda dhibayso, Ilaahu naga xijaab. Acuudu billaahi min shay, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq. Rag iyo dumarba waxaan quruxdeydu dhibayso, laandheernimadeyda iyo dhexdeyda yar. Marka shar iyo shushba Allah naga haayo. Walaalahay qaali, walaalahayga i jecel, naftaada u samaynaysaa wax walba, naftiina u samaynaysaan. Daba dacasa, naas dacasa, maxaa la dhahaa, kuuba naas dheer, qofkii aan ku faraxsanayn laba waxyaaloodaa idin tusinayaa. Maqaarka waa ogtihiin, maqaarka walaalahay qaali wuu dildilaacaa, wuu dabcaa, wuu kudkuduutaa, wuu magaciiseeya, wuu kuu soo geejinayaa, new tissues kuu sameynaya walaalahay qaali. Saas kuugu soo taagayaa waqti bil ah markaa samayso saas. Exercisekaasna waa samaynaysiin, saasta aad leedihiin muruqa inta ku jiraa soo jiid maayo walaalahay qaali. Marka maalin walba 30 jeer aasaa samaynaysaa ama saddex laba jeer maalintii. Muruqa meeshaan ku jiraa soo qaad maayo walaalahay qaali. Annaga nafteenna u samaynaynaa, qof kale uma samaynayno. Quruxdiina u samaysanaysaan, laandheerinimadiina u samaysanaysaan, astaqiyaarkiina u samaysanaysaan walaalahay qaali. Wiigii laba jeer aasaa samaynaysaa. Meelahana waa kaa go-ayaan, saas aad leedahay. Muruqaan meeshaan ku jira, muruqaa ku jira kor u soo kacaya walaalahay qaal, uu kuu soo kacaya. Naas dacas ah uma baahnin annaga. Haddaa naaskaaga dacaska ku faraxsan tahayna dayso oo barko walaashay qaali. Waa qof walba istiqyaarkiisa. Marka wiig maalintii laba jeer 30 jeer, maalintii laba jeer 30 second, 1 minute, 2 minute, 3 minute, wax kastoo aad samayn karto walaalahay qaali, kama kora kuugu soo kacaya walaalahay qaali. Waxaan oo dhan waxaa waaye chestiga waaye, wuu soo qaadayaa muruqyada meeshaan ku jirtuu soo qaadayaa. Waa samaynaysiin walaalahay qaali. In maalahana waa kaa go-ayaa, maalahana waa kaa go-ayaan walaalahay qaali. Xitaa kan saastaas aad leedahay, saastaas aad leedahay, muruqyadan way soo kacayaan walaalahay qaali. Dhabarka hilib ku yaalan waa kaa go-ayaa. Exercisekaas aad samaynayso walaalahay qaali, saas leedahay, saas leedahay, saa u wareejinayso, dhabarka hilibkuyo kaa go-aya, muruqaana waa soo kacaya walaalahay qaali. Taas waa taas. Anaa idin joogo. Daba dacasa iyo naas dacasa Waxba yeelan mayno, saasaa laisku geejinaya ilaa yowma alqiyaamaha. Soo dhawaada. Waxa tissue idin sameynayo oo miin miin hadday dildilaac yeeshay, jiiditaanka iyo nuujinta ilmaha uu dabcay, walaalahay qaali, maqaarka kore uu laablaab yeeshay ama miin miin yeeshay, waxaasoo dhan wuu ka qaadayaa. In timena bil isku xigta haddaa isticmaashaan, wuu soo tissuega wuu soo celinaya, kor uu soo. Iyo exercisekaas aa idiin sheegay, walaalahay, exerciseka aa idiin sheegay, murquhuu soo kicinaya, soo magci. Waa gabadhii rabta naas dacsa inay ay iska baabi'iso. Gabadhii naaskeeda dacaska ku faraxsanna haddaysato, walaashay qale. Anigu naaskeeda dacaska ma qabo, waan sameeyaa, maalin walbaan sameeyaa exercisekaas, walaalahay qaale. Halkan waxaa yaallo wejiga xataa u fiican, wejigana waa marsanaysaan, wejigana waa marsanaysaan, walaalahay qaali. Saasuu kuu soo geejinaya, saasuu soo toobaya, wax alle iyo wixii la maray wuu soo toobaya, walaalahay qaali. Marka meelaha dhuuntan balaqbalqiya hadday kaa tahay, meelahan wax balaqbalaq uu wejiga uu kaa yahay, miin miin aan leedahay, wuu kusoo toobaya, walaalahay. New tissues ay yeelanaysaa. It's gorgeous. Iska fiirihe abow, iska fiiri wixii fool bilaaye, ifii fiirsahe, ani ifii fiirsa wixii fool bilaaye. Hala iska shaqeeyo, hala iska shaqeeyo, walaalahay qaali. Waa betraf, betraf, beetroot, betraf packed with vitamins, walaalahay qaali, minerals, antioxidant, tissue, yacni caddeeye. Waxa tissue kuu sameynaya, maqaar cusub kuu sameynaya, new cells kuu sameynaya. Inaba caadi maaha beetroot, walaalahay qaali. Wejigaa marsanaysaan, qoortaa marinaysaan, naasaha marinaysaan, meel walbaa marinaysaan, walaa meeshaa marisaan buu soo toobaya. Waa antioxidant, waa geejiye, waa new maqaarka cusub kuu sameeya. Kii duquu kaa qaadaya, maqaarkan dhacay oo halaabay uu qaadaya, wuu soo geejinaya, walaalahay qaali. Exercisekaas haddaa ku dartaanna waa arki doontiin, hilibka dhabarka idinkaga yaalan waa idinka go'aya, walaal. Beetroot, betraf, betraf maa la dhahaa, betraf, beetroot waa wada haysataan dhammaantiin. Betraf dhacaankiisa, walaalahay qaali, habeenkiyaa marsanaysaan, habeenkiyaa marsanaysaan, wuu idin galayaa. Wax oo idinku waa dhacaankiisii, betrafki dhacaankiisi waay, walaalahay qaali. Newt wuxuu ku sameynayaa maqaar cusub, maqaar cusub wuu ku sameynayaa, meel walba wuu soo giijinaya, walaalahay qaali. Wejiga marsada, dhuunta balaqbalaq hadday idinka tahay marsada, naasaha hala mariyo. Iska fiiri hee abow, iska fiiri wixii fool bilaaye, ifii fiirsahe, ani ifii fiirsa wixii fool bilaaye. Hala isqurxiyo, idinka naftiina isku qurxiyo, walaalahay qaali. Cid kale isku qurxinina, naftiina isku qurxiyo. Waxaa ku darsanaysaa betraafkaas markaad shiidato, walaalahay qaali, meerato biyihiisii aad waxaad ku darsanaysaa, waxaa ku darsanaysaa, walaalahay qaali. Iisoo dhawaada, kaalaya. Daba dacasa, naas dacasa, wax aan rabno ma jirto, wax aan rabno ma jirto. Waa kaas, walaalahay qaali, biyihii batraafka iyo beetroot waa wada haysataan. Maqaar cusub kuu sameynaya, waa giijiye. Wejiga marsada, dhuunta marsada, naasaha mariya, meel walba mariya, habeenkii ku seexda, walaalahay qaali. Wax kale oo maqaarka cusub kuu sameynayo, maqaarka dhintay kaa qaadaya, waxaa waaye organic aloe vera. Waa lagu yaqaanaa aloe vera maqaar cusub inay kuu sameynayso, walaalahay qaali. Giijisooy aa la dhahaa, giijisooy. Aniga aad baan u aaminsanahay aloe vera, giijisooy, walaalahay qaali. Meel alle iyo meeshaa mariso aloe vera way soo toobaysaa, way soo toobaysaa. Markaa labadaa isku dartana, bil haddaan wadaan waa arki doontiin, naas dacasa ma arkaysaan. Waa ku darsanaysaan, walaalahay qaali, laba macalgadoodaa ku darsanaysaan oo aloe vera organic. Labadaba waxay kuu sameynayaan maqaar cusub, waa geejeeyaal, new tissue, maqaar cusub. Laandheero bannaan degay waayo, walaalahay qaali. Wiigu firinjeerka idinkugu jiraaya, waa marsanaysaan, meel alle iyo meeshaa marisaan wuu soo toobayaa. Waa qasaysiin. Waa qasaysaan, walaalahay qaali.
Saa u qasanaysaan. Isku qasanaysaan, isku kiin dhexgelayaa. Aloe verada la socda. Aloe verada waxaa waaye maqaar cusub ay samaysaa. Aloe vera maqaar nabar leh haddaa marisaan, meel nabar leh oo aad waqti dheer marisaan, nabarka wuu ka baaba'aya, walaalahay qaali. Maqaar cusub ay samaysaa, kii dhintana way ka qaadaa. Caadi ma aha. Beetrootkana waa saas oo kale. Naasku wuxuu noqonayaa naas taagan oo maqaarkiisa taagan yahay, dhalaalaya, maqaar dhinto lahayn, dildilaac lahayn. Marka aad maxaa la dhahaa, beetrootkii aad isku qasto iyo laba macalgadood oo aloe vera ah, waxaa waaye waxa aad sugaysaan waxay tahay maqaar cusub inuu idiin samaysmo keejisan. Labadoodaba aad baan aan u isticmaalaa, aad baan u aaminsanahay, walaalahay qaali. Saasuu kuu noqonaya markaa isku darto, beautiful waaye. Waxaa marinaysaa horaadada, habeenkiyaa ku seexanaysaa, walaalahay qaali. Bil inaa wadaan waaye. Waa gabadhii rabta inay, maxaa la dhahaa, horaada dacase ay iska hagaajiso. Gabadhii waxeeda ku faraxsan ha haysato, walaalahay qaali. Markay halkaa idiin marayso, waxaan ku darsanaynaa almond, sweet almond oil, another moisturizer, another geejiye. Sweet almond oil aan ku darsanaynaa. Wejigaa marsanaysaan qofkii raba wejiga inuu u geegsamo. Dhuuntaa marsanaysaan qofkii raba inay dhuunta u geegsanto. Gacmahaa marsanaysaan qofkii rabto gacmaha inay u geegsanto. Meeshaa rabta horaadadaa marsanaysa, meel alle iyo meeshaa rabtaan, walaalahay qaali. New tissue, maqaar cusubaa kuu samaysmaayo. This is the stuff. Waxa ugu dambeeya aan ku daraayo waxay tahay, walaalahay qaali, vitamin E. Sweet almond oil ay ahayd tii hore. Vitamin E, vitamin E, walaalahay qaali, capsulka haddaa haysato, haddaada haysan kan shubmaayo, waxaa haysato ku darso. Bil haddaa wadaan, aada isku wadaan intaasa hadda idin tusiyey, waa arki doontaan, walaalahay, suu korkiina isku bedelo, sida ay horaadadiina u qurux badnaadaan. Yaa maxaa la dhahaa, kuubanaas dheer gabadhii aan rabin ha marsato, wejiga ha marsato, dhuunta ha marsato, gacmaha ha marsato, meel walbo maqaaro cusub waa soo geegsamaysaa. Beautiful, waa ku diyaar. Finijeerkaa gashanaysaa, habeenkiyaa marsanaysaa, maalintiyaa marsanaysaa, wuu ku galayaa, waqtigaa rabtaa marsanaysaa. Kuubanaas dheer dambe yaana maqli. Waa kaas, beautiful. Ma cuntaayo ku qabanayso. Saasa u marinaysiin, walaalahay qaali, saasa u marinaysaan, saasa u marinaysaan. Waa ku galayaa, wuu kugu qalalayaa, wuu ku galayaa. Wejigaa marsanaysaan, meel walbo aad geejinaysaan aa marinaysaan, aad rabtaan inuu maqaar cusub idinkaga soo baxo oo idin geegsanto, ay soo qaadanto. Waad deynaysaan intuu idinku qalalaayo, waa iska dhaqaysaan, walaalahay qaali. Moisturizena sameeya oo mariya intaydanaan markaa iska dhaqdaan. Weligiin kareem ka daba mariya, walaalahay. Isla markii wuu ku caddaynayaa, maqaar cusub wuu kuu sameynayaa, wuu ku geejinayaa, wuu ku wixii ku saaran uu ka qaadayaa. Caadi maaha. Bit saa idiin tusi, waxaa wada helaysaan waaye, kulligiin waa wada haysataan. Ka faa'iidaysta, walaalahay qaali. Wax xun idinma keeno aniga. Daba dacasay ahayd shalayto, naas dacasa, naas dhacay, maxaa la dhahaa, naas miinmiin leh, waxaasoo dhan maqaar cusubay ku iyo exerciseka idiin sheegay, idin tusinayo. It's very effective, walaalahay qaali. Dhabarka hilibkaaga yaa lagu goynayaa, waxaa kusoo baxaysaa kaal iska arag. Naftiinana u sameeya wax walba, qof bani aadan ha u sameynina. Walaashiin Fahiimo waayahay. War maa lahaynaa meeshaan? War ma lahayn karo, war ma lahayn karo, walaalahay qaali.
Lahayn karo. Waa kaas, waa kaas, walaalahay qaali. Samaysta maqaara cusub, naas dacas ah, daba dacas ah, dhuun dacas ah, weji dacasa, waxaasoo dhan ma soconayaan. Anaa idiin joogo, tijaabiya, waad ka heli doontaan. Caadi ma aha, caadi ma aha, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta, isku geejiya. Naas dacasa gabadhaan ku faraxsanayn ha marsato, weji dacasa gabadhaan ku faraxsanayn ha marsato, dhuun dacasa, gacmo, wax caadi ma aha. Habeenkii ku seexda, walaalahay qaali. Waxaa sheegtaana, waxaa ka aragtaana iisoo sheega. Hadda walaashin Fihimo waaye oo nabad iyo khayr idinkaga tegaysa, walaalahay qaali. Subscribe-ka inta hartay hala dhamaystiro, wax yaraa haray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you all.